Maalmaha o dhan waa lay wadwada aniga, laakiin meel meeshaasa ayaa laygu rifaa maalin walba. Hadda xal oo dhan iyo shal oo dhan sawiradeeday wadeen. Ninkii Fiqiyaa Xuub Caaro isagii waa meeshii faarisaas yidhi. Waa la yaqaanaa dal ictiraaf raadinaya, laakiin dal buu ka tirsan yahay. Haddii lagu aqoonsado maalinkaas wixii ka dambeeya, ninkii dhibaato kula soo raadsada waa la arkay.
Waxaan arkay ninkii Fiqihaayo caawa cabanayo la sawiradeydaa la sitaa oo waxaweeye Xuub Caaraa laygu sheegaya leh oo cabanaya baan arkaya caawa. Horta Fiqiyow, soo dhawow. Marka hore su-aal baa isweydiin mudan: ma anagaa kusoo doonanay mise adaana soo doontay? Magaca Xuub Caara ma adaa keenay mise anagaa keenay? May, adaa keenay. Adaa intaad mashruuciaad doonaysaan adiga adeerka inaad ku faa-iidaan oo aad dhaqaalaha ku urursanaysaan doonaysaan annagana inaad nagu dhibaataysaan, e fiisaha, mashruucii e fiisaha ahaa intaad soo boosta garaysaa waxaa tiri guriga guryaha ugu jilicsan waa ka Xuub Caarada. Marka guriga waan duminay, waan soo duminay wixii e fiisihii, xogtii waanu jabsanay, sharciyadiini iyo wixiini iyo dee maad aragtay waxna meel walba lasoo dhigay iyo waxa meel walba lasoo dhigay, maxaa la dhahay, xogihii oo dhan baanu jabsanay. Waad yaabasan waxaan gacanta ku haya haddaa aragtaan aan soo boosto garay cabad cabad. Markaa sidaa darteed maadaamanu gurigii duminay, dee master Xuub Caara, adiga Xuub Caara waa inaad magaca qaadataa. Gurigii wuu jilicsana saad horeba noogu sheegtay, waanunu soo duminay. Teeda kale, anagu adiga kumaanaan soo doonan, adaana soo doontay. Horta nimayo laba isku heli maysaan. Cabashada iyo yaan waxba layga sheegin iyo afka isku dari maayo, habeen iyo maalin baan wada hadal haynaya, dee isku heli maysaan. Waxaad garateen soo maaha? Waxaan ku xasuustaa Fiqi maalimihii emoyu ugu mudaharaadayay, baruq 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 kakacaay haweenkii meey naa mudaharaada dhangad buu dumar la dhacay lahaa qasabka mudaharaada, isagoo doonaya annaga arsaaqada Ilaahay noo soo wado inuu ku mudaharaado. Markaa sidaa darteed walaal waa lagu sidanaya, adaana soo doontay. Annagu cidna ma doonano, wixiina soo doontana waa nagu gubtaan. Cidna ma gardarhaysano, cidna uma xadgudubno, cidna uma gafno. Se wixiina soo doonta koob shahana laga cabi maayo, waana lagu sidanaya. Ee labad adaa u door laniyow inaad afkaagan haysatid ood waxba naga sheegin ood ammaanka ballaadhana siiso iyo inaan waanu adkaysana aad adkaysatid. Marka wax lagaa sheego inay 24 hours tviyadaad noo taagnaan socodoosa tviyad noo soo istaagtid ood wax naga sheegta, anaguna aanu aamusnaano.
Hambalyo, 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 hambalyo. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, madaxweynaheeda iyo shacabkeeda oo ku guulaystay dagaalkii kharaaraa ee hawada, kadib markay mooryaantu hogaaminayay Xasan Wabiir iyo ina Macalin Fiqi, muxuu ahaa, Buul Caaro, ay shaarbaha dhulka ugu xireen, shaarbahay dhulka ugu xireen. Waaya, waxaan gebi ahaanba laga joojiyey dhulka Somaliland ay ka taliso Jamhuuriyadda dhulkeedu inaan lagu tegayn wax e-visa la yidhaahdo ee free uu yahay on arrivalna. Somaliland siday dadka uga qaadan jidhay ama on arrival u siin jidhay ayadoo u siinayso, una madax bannaan tahay e-visaheeda, khumkhumkeeda, waxa imaanaya, waxa ka baxaya. Walaalay, walaalayaal, jamhuuriyaddoy dagaalka joojiyaaliy waa isdhiibay Xasan. Xasan gacmahuu taagay. 3 beri baa dagaalkaasi socday, 2 maalmood buu is adkaynayey. Maalintii ugu dambaysa oo maanta ahayd buu gacmaha kor u taagay, isagoo kabaha afka ku sida oo walaalkay Cirow leh baa taleefonka laga qabtay. Waa isdhiibay nimankii mooryaanta Xamar joogay, waa isdhiibeen. Jamhuuriyaddiina waxaa la yidhi e-visa waxa la yidhaahdo mar damba dhaqanxumada idinla imaan mayno, waddankiina oo madax bannaan tihiin. Caawa qof kastoo Hargeysa ka deganayahay wax fiisa ah lagama rabo, on arrival buu ku qaadanaya xataa hadduu ajanabi yahay oo meesha la yidhahdo baalka. Taasi waa taa. Guuldarrada kale oo dhacday baan idinkaga sheekaynayaa. Marka dhubuq dhubuq horeba yidhi dhabanahays dambay leedahay. Guuldarrada kale oo dhacday aan idinkaga sheekaynaya, ceebtii dhacday iyo fawaaxishadii iyo e-visihii websitekiisii la jabsaday oo nimankii reer Somaliland jabsadeen, waxay Soomaaliya dhaxal siisay maanta safaaradihii Soomaaliya Muqdisho ku yaalay shaqaalihii ugu badnaa inay kala baxeen oo Nairobi u rarteen. Kow. Tan labaad, dadkii 35,000 ahaa ee xogtooda la jabsaday, caddaankii ku jiray ee dadkii ajaanibta ahaa, nin kasta ahi looyarkiisibuu qabsaday, dacwad bay ku ogeen dowladda Soomaaliya, sababtoo ah dembi weyn baa dhacay. Datadoodii, data shuuskoodii ama datadoodii ama adresskooda ha ahaato, sawirkooda ha ahaato, baasaboorkooda ha ahaato, magaca, nameka, dhalashada ayaa ka baxay.
Anytime ayaa dembi lagu geli karaa, bangiga lagu dhici karaa, online-ka dembiya la iska gelin karaa. Taas ayagoo ka dacwoonaya dadkaasi ayay looyara qabsadeen, ayagoo magdhow ka raba dowladda Soomaaliya oo Xasan Wabiir ku soo oogay dacwad. Waayahay, dacwaddaas Xasan lagu soo oogay wax ma qabanaysaa? Haa, way qabanaysaa, sababtoo ah mas-uuliyadda qofku inuu daatada xogtaan meesha ku shubo, sawirkiisa geliyo, baasboorkiisa geliyo, da'diisa geliyo, dhalashadiisa geliyo, haddii Alla ku idmahayo magaciisa geliyo, daatada ummad adduunka la xafido inuu halkaa geliyo, waxa u geliyey mas-uuliyad dowladeed inay qaadayso. Haddii uusan mas-uuliyaddaa dowladdu qaadi karina, ma gashadeen qof haddii loo sheegi lahaa. Dowladda Soomaaliya dacwad ayaa lagu soo ogay, dacwadaasina magdhow bay dadkaas yeelanayaan. Magdhowgaasina Soomaaliya Xasan baa laga qaadi doonaa. Laga yaabee dowladda Soomaaliya in Xasan ku xawilayo dowladda Soomaaliya markuu kasii cararayo inuu lacagtaas caalamkan u leh, laakiin may, Xasan ka hari mayso. Xataa Xasan waa lasoo qarxiyey dhalashadiisii, inuu deganaashihiisa wato Turki wato, 10 sano deganaanshaha inuu haysto. Dadku Turki bay uga horeeyaan. Beesha caalamku caddaanku laandheerayaal weeye, meel lagama gabanayo. Xasan Wabiir waxaan leenahay jab baa ku dhacay, Ilaahay kaama kiciyaan le, Ilaahay kaama kiciyo. Markaad ummadda dhibaato la doonatid, markaad shacabka hagardaamaysid, marka laantaa qabatid waa ku go'aysaa. Reer Somaliland waxaan leeyahay shacab iyo dowladba hambalyo. Ummadda Soomaaliyeedna guul baa u horseedeen, idinkuna guul baad xaqiijiseen. Ilaahayna waa idin garab taagnaa, qof kastoo wax garadana waa idin garab taagnaa, sababtoo ah dulmi baa ka dhiidhiseen, dulmi baa ka dhiidhiseen. Ma aha idinka keliya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa dulmi ka hor dhiidhiseen, dulmi kusoo socday ka hor istaagteen. Waxaa soo socotay in la yidhaahdo qof diyaarad kastoo soo duusho international ah waa inay Muqdisho soo madhaa, kadibna fly loo kala gobollada loo aado. Taas soo socotay, idinkaa ka hortegay dulmigii, darbigiisi baa jabiseen, waad guulaysateen, waa idiin hambalyeynayaa jamhuuriyadda. Xataa waxaan arkayay odaygii miskiinka ahaa ee Laascaana joogay, muxuu ahaa, Fiqshini, waa soo qarxiyeen, waa soo qarxiyeen. Inaa lillahi. Jamhuuriyadda is not easy. Madaxweyne Ciro iyo shacabkiisaba waxaan leeyahay hambalyo, guusha aad ka gaadhay dagaalkii cirka. Dagaalkan waxaa la yihahdaa dagaalkii cirka. Guusha aad ka gaadheen hambalyaan idin leeyahay, hambalyaan idin leeyahay, mar labaad iyo mar saddexaad. Sideedaba Somaliland waagi hore qabqable haystay aan aqoon lahayn, ree hebel ree hebel ku hayo ninka la yidhaha Muuse Biixi. Madaxweyne aqoon laad hesheen, madaxweyne aqoon leh, meesha cadowga la qabtay yaqaana, meesha mooryaanta la qabtay yaqaana, qofkii aqoon laha dul gogosanaya meeshuu qabtay yaqaana, caalamka haddii Alla ku idmahayo tegayo oo ictiraafkiina keeni kara, dadka Soomaaliyeed ka gadi kara in walaalahood la ictiraafo. Nin baad keenteen aqoon leh, xaasha lilah. Allah idin barakeeyo, cimri dheer iyo cibaado suubanaa baan u rajaynaya madaxweyne Ciro. Shacabka reer Somalilandna isku duubnaada, waad guulaysanaysaane.